Afjaraya su-aashaydana soo koobaya. Faadma, wadankan usoo socdaa, waxaan doonaya ilmahayga inaan halkaa ku korsado. Horena waan uga shaqaysan jiray anigoo yar, haddana waxaan rabaa wadankayguba soo fiicnaado. Waan tegay oo waan arkayo, waa la shaqaysan karaya lacagta taalan. Alxamdulilah, waxaan haddaan alxamdulilah loodhan cidna ma deeqdo, waxba ma yaalaan baa lagu odhanaya, laakiin waan aragnay $100-ka markaad sarifto suuqa saasuu u yaacaya. Dukaamada 100-ka dir, 300 dir, labada dir, 80-ka dir, 40, ganacsigu maasha Allah suu socdo waa aragteen. Marka anigu waxaan arkay in lana shaqaysan karo laguna noolaan karo wadankii. Su-aasheedu waa sidaas.
Laba, saddex, afar.
Waa sax. Haddaba intaan kaaga jawaabo, anuu hablaha markaan idhaa barnaamijka hijrada, wadanka usoo hijrooda, caruurta keeno, qur-aanka bara oo diinta bara, waxaan idhahdaa caruurtiina ha iska soo dirina. Haddaa awoodaan, hooyadu caruurta hala joogto. Anigu ma aaminsanay caruur waalid aan dhalin loo geeyo, ilaa inay duruuf adduunyo oo dee wax laga maarmi waayo ay jiraan oo dee inagu aynan qiyaasi karin. Qoys walba dhibtiisa iyo maaragtay dheeftiisa isaga yaqaan. Laakiin inay hooyadu caruurta reerku isqaybiyaan, aabuhu soo biiliyo, hooyaduna caruurteeda haysato ayaan horta number one ka dhigaa. Caruurtu inayna hooyadood ayna ay haystaan oo hooyadood ay dhaqaalayso oo ay ilaaliso oo ay cuntada yaqaaniin u samayso. Aqalkay noqotay. Anuu dumarka waxaabaan ku idhaahdaa, ha u soo hijroonina guri aa kiraysatay, aa iibsateen, hana isku xidhina guri dhismihiisa. Wadankeenna waa wadamada kirada ugu raqiisaysan. $200 guri afar qolaananu ku jira iyo gaarigalkiisa iyo kujadiisa iyo laba suuli. Allah idin ciseeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaasi waa guri hantiya waalidkay baale, bilaash baan ku deganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin gurigaasi wuxuu ku kiraysnaa isagoo markaa cusub. Hal reer baa iga horreeyey oo markaan imi ka baxay la iga saaray. Reerkaasi waxay ku jireen $200. Hadda $200 waynu garanaynaa Maraykan kirooyinku intay yihiin, waa garan kartaan Yurub kirooyinku intay yihiin. $200 guriga caailada afarta qol ee maaragtay saddex hurdo iyo fadhi ihi ee waa guri waasica oo maasha Allah ya. Hadday noqoto hadday ka badatana, waxaa laga yaabaa guri kasii weyn 300 inaad ku heshid, waxaa laga yaabaa 250 inaad ku heshid, waxaa laga yaabaa fooq. Imika inan fooq ku jirta waxay ku tiri 450 baan bixiya. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, haddaad tidhaa maanta caruurtaydu waa 10 jiro oo amba dhowr iyo toban jiro, waxaan rabaa inaan diinta baro, waxaan rabaa hadda iyo kow inaan bilaabo inaan lacag urursado, guri kiraysto, aan guri iibsado ambaan dhisto. Waxaa laga yaabaa by the time guri aad ka dhisatid Xamar amba Hargeysa amba meel uun dhulkeenna, waxa ay kugu qaadanaysaa laga yaabaa another 15 years to 15 sanoo dambe, 10 sanoo dambe. Caruurtii markaa intay weynaatay ku leeyihin qur-aanna baran mayno, waddanna ma tegaynay, adigu meesha haddaad tegaysid tago. Magaraysa dad marka adigu aad maamulaysidba maba joogaan. Marka dad waaweyn bay noqdeen, waqtigii wuu ku dhaafaya. Anigu waxaan idhahdaa guryahan haba iib dhisanina. Anigu guri ma lihi. Muhiimaduna maaha inaan guri helo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ilmahan inaan Ilaahii abuuray baro oo aan sunnadii nebiga baro oo aan shareecadoodii meel lagaga dhaqmo ay joogaan oo ehelkoodii iyo dadkoodii iyo ciidoodii iyo dalkoodii ay bartaan. Anna aan ku haysto carruurtoodii mala wixii halkaa anoo jooga aanu dubi jiray halkan ugu dubo, oo maxay hayday jaamkii halkaa ugu marin jiray iyo jiiskii aan roodhida ugu dhex gelin jiray halkan anigoo jooga aan uga iibiyo supermarketyada cuntada yaqaaniin. Laakiin haddaan idhaa anaa Yurub ku shaqaysanayo, qaraaba haynayso, laxoox ayna aqoonin iyo magaranaysa cunto ayna aqoonin la siiyo iyo waxay conflicts iyo waxba la fahmi waayo, magaranaysa taasina dhibkeeda leedahay. Ilaa inay jiraan xaalado dhibaatooyin gaar ah, reeraha qaar baa dhibaatooyin gaar haysata, hooyo single mother awoodi karahayn inay iyadu carruurteeda haysato, hooyo carruurteeda qaar xanuunsanayaan oo ku qasban inay halkaa qaar ku hayso, duruufo gaaraa jira, kuwaa kama hadlayno. Laakiin carruurta in lagu fara adaygo, carruurtaada inaad adigu keentid, carruurta inaan la geynin iskuullada boardingka, absolutely waan kasoo horjeedaa meelaha boardingka, inaan la geynin, maxaa hayday, qaraabo aynay safgaranayn, in aanad isku xidhin guri baan iibsanaya amba guri baan dhisanaya. Ha isku xidhin, halkaaba guri baad ku kiraysatay. Adduunyada Ilaahay waa wada kiro, guri kiro agal, guriba gurigu ka qurux badan yahay gacanta marka sidaa looga qaaday iyagaaba la jecel oo la raadiyaba dadka qurba joogga ah. Ma fahantay? Ta kale waxaan idiin sheegayaa, ma wadamada qurbaha aynu joogno amba aynu qaar badan oo idinka mid ihi joogaan, hadda anu halkan aan joogaaye, waxa aynu ku nahay dadka citizenka ugu hooseeya aynu ku nahay. Waxba qiimo lama lihin. Waxaynu ka nahay dad yani soo galeetiya, qaxoontiya, yani hoos baynu ka nahay. Halka markaad timaadid markiiba status baad qaadanaysaa, qurba joog baa tahay. Dadku waxay ku arkayaan qof maaragtay maasha Allah ee horumarsan, yacni qiimo ayaad leedahay, carruurtaadi qiimo ayay leeyihin. Waxba yaynaa niyadda iska jabinin, wadda wanaagsan baynu leenahay. Dadkeennana in xun iyo in wanaagsan way way isku jiraan, ma garanaysaan? Iyaynaan noqonin dad bilaa dal ah. Dalkeenna aynu aamino, dadkeenna aynu, caruurteenna aynu dadkooda barno iyo dalkooda iyo diintooda, inaguna aynu ka nasano wadamada qurbaha iyo stresskooda, walaalayaalo. Marmar waa tegi kartaa dalxiis, caruurtaada waad u kaxaysan kartaa caalamka meeshaad rabtid, baasboor strong aad haysataad ku tegi kartaa, laakiin ha isku xidhina guri kiradiis, iibkiisa, ha isku xidhina guri dhismihiisa guri. Midda kale waxaan idinku yidhahdaa, gabdhow, ganacsi maanta haddaa hawaysataan, mar walba anu barnaamijka hijradda waxaan ku odhan jiray, walaalayaalow, idinka iyo maalkiinu meel wada jooga. Haddaad rabtid maanta inaad ganacsi furatid, Maraykan baad joogtaa, ka furo halkaad joogtid oo waxaaga maamulo. Haddaad Hargeysa joogtid oo soo guurtidna, gacantaada ku hayso waxaaga, halkan ku maamulo, dukaan yar ka furo. Markuu kacana waad arkaysaa wuxuu u kacay, sababtuu lagaaga iibsan waaye, wax shilin walba meeshuu maray, khasaariya khayrba waad arkaysaa. Hadda eega, ha hamaysanin, ha soo dirina lacag, ha usoo dirina ganacsi gacanta iigu qaba hebelow, walaalkaybaa, walaashaybaa meherad ii furtay. Waxaa ka waantooba, adig iyo shilinkaagu meel wada jooga. Haddaad guri dhisanaysidna halkan ku noolo.
Wallaahi Faadumay, waa runo, waa runo.
Gacanta ku hayso.
Wadankii beri dhaweyd baan tegay. Markaad ku tiraahdid aad wax iibsanaysaad, ku tirahdid waxaa maiga daynaysaa, dadkeena wadankii jooga waxa ku waa caadi, intaasaa la istaa iska maba aaminsana in wixii layska baayaco lacagta meeshaad ka keentay. They never know, ma oga. Way maxay isaga baayici, wuuba iga daaya, ma dhibad adigu qabtaa? Dee hadduu kaa daaya waa nasiibka, laakiin ma rabaan juhdi inay bixiyaan.
Maye, qofka qurba jooga looma naxo. Dadka suuqa markaad dhex maraysid tallaabadeenay gartaa, waxay gartaan markaad socotid tallaabada saaad u qaadaysid, labadaada gamcood siday u dhaqaaqayaan markaad socotid, waayo iyagu gamcaha way tuurtuuraan. Gacanta qofku waxaad moodaa gacantiisu inay leexa tahay. Markaan jidka socdaan aniga ciyaalkaygu eegnaa dadka oona hoya baleega markasay u socdaan. Soomaali walk baa loo bixiyo, ciyaalka qaar baba ka shactaraysto TikToka soo geliyey, nin socdo oo gamcii warfinaya, horiya gadaal gacantiisii u warfarmayso isagoo socda. Hadda eeg qof yaroo dhuuban oo gamcihii horiya gadaal u wada oo gamcihiisii sida leexo oo kale ay barbar socdaan. Wallahi alcadiim, inaguna jirkeenu wuu isku wada yaalaayo, si baynu wada soconnaa oo maaragta si degan haddaynu hadlayno, si degan, min fadlak, excuse me, raalli adigoo ah, adoo mahadsan, waxaasoo dhan bay kugu fahmayaan tallaabadaad qad markaasay ku dhacayaan. Suuqa markaad tagto waa lagu dhacaya, wax walba lagu dhacaya, laakiin waxa weeyaan waxaa wax ka badan baad adigu muraadkaagu yahay.
Faadumay ku darso oo ma yidhaahdaan, ma yidhaahdaan Faadumay Faadumay ku darso, ma yidhaahdaan mahadsanid halkan aynu thank you iyo mahadsanid ka leen kuma odhanayaan.
Inaad carruurtaada diin bartid baad
No.
Aniga dhibta igu haysata ma taqaanaa? Telefoon baan cid u dirayaa matalan ba, waxba isagoo taagan mahadsanidin anigu odhan waaban arkaya. Waxa iigu daranu markaan telefoon kula hadlo qof ee anoo weli hadlaya uu qab uu dhigo telefoonkii. Anu markaa maxaan filanayaa? Qofkii inuu yidhaa waayahay, haye, waa hagaage, nabadgelyo oo maca salaama, maxay hayday. Dabadeetana inagu waxaasoo dhan waynu ka dhacsannahay. Runtii waxaynu u baahanay macaadadka waaweyn dib in loo edbiyo ummadda ayaynu u baahanay, laakiin waxaasoo dhan ka kaalaya gabdho. Gabdho, adiga ayaa dhibtaada og, qurbaad joogtaa, stress maanta oo dhan, warqadaa boosta kasoo dhacaysa stress kugu haysa. Maanta tax hebel baa lasoo diray, maanta waxaa lasoo diray biil hebel, maanta warqad hebel baa lasoo diray. Haddii dhowr wiig gudaheed aad ku bixin weydid, meel kale loo sii diraya, lacag kaloo baasoo kaloo ribaa koraysa. Waa cini stresskii adduunka. Ilmihii baxay waxaad isleedahay muxuu ka baxay, kii iskuul loo dhigay, manhajkee loo dhigay aad ku jirta. Yacni walaalayaalo, wallaahi stresskaasoo dhan waxaad kaga nasanaysaa markaad waddankaaga hooyo timaadid. Meelna janno maaha, meel walba way wadataa dhibkeedii, laakiin qushiye ha isku xidhina guriba kiraysadiisa, ha isku xidhina. Arrinta labaad waxa weeyaan ehelka iyo qaraabada laftigoodu hadday dhib kugu noqdaan ay ka hor yimaadaan inaad caruurtaada quraan bartid, ka aguur. Haddaad Jigjiga u dhalatay, Hargeysa deg. Haddaad Hargeysa u dhalatay, Xamar deg. Ka fogow dadka dhibaatada iyo mashaariicda kugu furaya, tooda wata, mashaariicdooda wata, caruurtooda dantooda wata, ayaga muraadkooda wata. Hadda eeg, ee adiga kuu diidaya muraadkaagii inaad fulisid, adigu inaad waddankaagii ku nasatid kuu diidaya.
Naxariis ma
Kuwaas ma garanaysaa, iska qabo. Ya waxa weeyaan adigu gurina ha isku xidhin. Guryaha magaalada ugu quruxda badan ee la dhiso, rabbi baan ku dhaartay, waa tacajubaysaa. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan guri yar baad iska degaysaa.
Faadumoy, walaalaan kaa yara dhex gale ee Faadumoy, walaalaan kaa yara dhex galay.
Ha xabiibi.
Halkaas hadal baa iga raacay iyo meesha Borderka mid yar baaba la geeyey una idda u ahaye.
Ha, walaal.
Bal meesha borderka, walaali macaani, bal nooga waran, khayr Allah ku siiye, bal in yar meesha borderka lagu shaqaynayo.
Walaal walaal gacaloy Walaal macaanay, horta borderadu way kala jiraan. Iminka matalan ba iskuulka Shiikh ee ku yaala magaalada Shiikh, Waa iskuul caan ah oo weyn oo imtixaanaadka Ingiriiska caruuraha oo dhami ku galaan, oo anigaba inantaydu imtixaan ku gashay, laakiin anagu imtixaan kumaanu ku gallo, maalintii imtixaan kumaanu tegaynay. Laakiin dad baa seexda oo iskuul boarding oo iskuulada boardingka wadanka weliba ka keliya Ingiriisku ictiraafsan yahay. Wax dhibaato ah oo kasoo yeedhayna anigu maan maqlin anigu, laakiin ma islihi boardinada waxaan u diidaya. Walaalayaalow, aynu isfahano. Walaalayaalow, ilmihii yaraa ee lasoo hijrootay waxaad kasoo saartay iskuulkiisii uu yaqaanay, waxaad kasoo saartay asxaabtiisii uu yaqaanay, waxaad kala soo hijrootay wadankii isagu uu isu tirinayay inuu muwaadin ka yahay. Ilmaha Ingiriiska ka yimi wuxuu soo haystaa inuu Ingiriis yahay, isuma haysta inuu Soomaali yahay. Waxaad ka soo saartay bii'addii wax walbuu yaqaanay baad ka soo saartay. Haddaba haddaad ugu dartid ilmihiina inaanu hooyadiisii iyo walaalihiisii uu yaqaanay uuna la joogin oo is aad cidlo ku tuurtid, bilaa caleyk, iyadoo xataa boardingka dhibaataba kasoo gaadhin. Anuu boardinada ma cambaaraynayo, mana og wax dhibaato kasoo gaari kara, way jirtaa meelo, laakiin bilaa calaykum ilmo yaroo
Saas ugu ooyayaa baa la yidhi.
Waxaa la dhahaa iskuulka qof baa ku soo weydiiyey magaciisa, Soos Iskuul baa la dhahaa ee Sheekh boardingka Sheekh.
maanta Haa, waxaa la yidhaahdaa, maxaa tidhi walaal?
Soos maaha?
Ya.
Soos miyaa la odhan? Soos.
Soos baa la odhan jiray, Soos baa la odhan jiray berigii hore. Iminka waxaa loo bixiyay Faro Organization, Faro la yidhaha oo East Africa oo dhan ka shaqeeya ayaa iminka gacanta ku dhigay. Waxaa la yidhaha Faro School. Haddaba walaalayaalow, boardinada way iskuul fiican weeyaan oo sharaf leh iskuulkaasi. Anigu wax dhibaato ana kama maqlin, kumana sheegi karo. Laakiin walaalayaalow, iska daayaba. Way dhici kartaa in ilmaha dhibaatooyin iyo xadgudubyo ay kaga dhacaan iskuullada qaar, way dhici kartaa, iyo xarumaha qaar. Laakiin walaalayaalow, xataa haddaan ilmaha dhibaata soo gaadhin, ilmo walaal aad ka waxay noqonayaa geed laga saaray jiridiisii hoose. Eeg hadda, bila calaykum, ilmihii imika anuu carruurteyda markaa la soo guuray, soofadii kursigii ay ku fadhiyeen ee leatherka ahaa ee 3 bilood ka hor aan iibsaday maalintaan soo guurayay, waxaan soo saartay Tawakal Cargo qolo la yidhaahdo, Berbera laga soo dejiyey, dhinacyadii ka dadilaaciyeen. Markaasaan idhi qushi, sidii baan ugu fadhinaa ilaa maalintii barnaamijyada kaan kusoo daya. Soofada madow aan fadhiya waa kaa, waa kii London aan ka iibsaday, 3 bilood anoo haystaan soo guuray. Marka walaalayaalow, ilmahaagii markuu kursigii uu fadhiisan jiray fadhiisto, of course wax badan baa noloshiisa isbedelaysa, laakiin waxaad samaynaysaa cuntadii uu yaqaanay hooyadii macaan. Ilmahaaga dooqiisaa taqaanaa, cuntadaad ku korisaa taqaanaa, wixii uu jeclaabaa taqaanaa, hooyadii baa la joogta. Ogaada, ilmuhu intuu hooyo haysto adduunyada meel walba wuu guuri karaa, waayo hooyada raxiimka ah ee ilmaheeda hoosta gashanaysa, ee ilmaheeda ka dhaadhicinaysa wadankan wanaagiisa: hooyo, wadanka muraadkaasaynu u nimi, hooyo, Ilaahay iyo rasuulkiisaynu baranaynaa sala Allahu calayhi wasalam, hooyo, diinteenanu baranaynaa, hooyo, wax walbo. Dadku xataa qaraabadu markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan: "Maxaad carruurta usoo lugeysay? Maxaa carruurta meesha maxaa yaalla? Meeshan xunee boorka miidhana, meeshan xunee sidana." Ilmahaaga markuu qaraabadaasi kaa kaco ayaad adigu dib ilmahaagii aad barnaamijka u bedelaysaa oo maxay dib u programmaynaysaa oo odanaysaa: "Hooyo, qofkan muxuu ka ogyahay? Waa kuwan kanoo kale, waa kuwa badaha ku dhinta, hooyo, isay u tahriibayaan. Hooyo, wadankeena wanaagiisa miyaanad arkayn? Hooyo, wadankeena sidan miyaad ogin?" Iminka aniga ciyaalkaygu waxay neceb yihiin sheeko qof ammaanaya wadan reer galbeed oo caayaya wadankiisa ayay neceb yihiin sheekadiisa, sababtoo ah waxa weeyaan wadankoodi waa la qabsadeen. La qabsiga wadanka waxa keenaya marka hooyadu iyadu ay ilmaheedii haysato wadankeeda jeclaysiinayso.
Faadumay, wadanka intaad ka maqnayd adigu markaad ku noqotay?
Walaahi noloshayda oo dhan ba waan ku odhan karaa. Noloshaydu intay ugu badnayd anu qurbaan joogay. Waxa weeyaan wadanka anigii caruurtaydu mar baan wada baranay haddaan ku idhaahdo. Laakiin haddana waxaan anigu haystaaba qofba qofku ka qurbaaweysan yahay, uu ka wadanaysan yahayba, uu ka wadan jecel yahay ayaanan u aaminsanahay.
Anigu walle Marka runta haddaan kuu sheego, Faadumoy, anigu meesha wadani kuma soo arkin. Wadanka waan tegay hooyo, Soomaaliya la dhaho, meelo badan baan soo maray.
Hadda ka hadlo.
Indhaha yaryar kasoo fiirfiiriyey. Wax wadani la yidhaahdo ma soo, dad ismaqiiqaya mooyaane oo sidaa isu maqiiqaya mooyaane.
Sax.
Dad walaal macaanay, xitaa haddaad bangiga gasho, walaal macaanay, xitaa aan laynka qabsanayn. War laynka galan ka kari walaahay dadkan, war laynka balgala biliis fadlan. Walaal, dad ismaqiiqaya oo indhuhu banaanka joogaan oo burar wata oo ordaya oo walaal xitaa waxaad odhanaysaa wadankani ma wadan muslim baa lagu sheegaa, haddana dumarkii raggii ka leexan maayaan, garhka xaggan uu marayo saasay kusoo waarbal kala jooga ayaad ka kari lahaa.
Dumarkii oo weliba gacmahoodu qaawan yihiin, cududahoodu gacmihii muuqdaan.
Ha, waan yaabay walaal.
Waa run.
Ya.
Waa run waxaad sheegtoo dhan.
Ummadii oo sidaa iska odhanaya, iska laabay dadka qurbahaba xishooda wataa.
Halkan qurbaha Walaal, halkan qurbaha in hablayahow, marwooyinyow, halkan qurbaha nin qurba jooga oo kugu soo dhawaan karaa ma jiro wallaahi. Shan shan waxa kuu dhaxaysa tallaabo ninka edab bay leeyihiin raggan qurbaha jooga.
Ixtiraam bay leeyihiin raggan qurbaha jooga.
Haween sharciga edab u yeelay Sharciga iyo kala dambeynta wadankaana edab u yeelay.
Dumarkan qurbaha jooga ixtiraam bay leeyihiin. Maxaa dad markaa walaal Dadkeeni why dadkeeni markaa sana u noqdeen sabab?
Waxba looma sheego, waa dad iska nool.
Anigu saarakiinay qaar baan u sheegnay security anagaan ku nidhi waar ku dhada kayuga galada security dadkan dumarka ragga ka dhex saar yidhi iska daayo.
Wakaas.
Hayaanu aan idiin sheego taa.
Saaray.
Walaalayaal.
Saaray, idinkaa dhammaantiin ku haystee. Waxaas waa waxyaaladan iskuullada dhulkan ka faa'iideynay iyo waa waxa kaliya la odhan karo dhulkan waynu ka faa'iidnay sida ibni aadanka loola dhaqmo.
Saxiix.
Maalin baa waxaan ku yidhi gabadh wax cunaysa, afka isku yara qabo afka dadka cuntada marka cunto soo duulduulays, shaqo gaaleedkii baad noola timid, shaqo gaaleedkii baad noola timid. Gaalaya islaam ma lahaa tarbiyadu, innagaababa dad islaama oo ku abtirsana tarbiyada.
Kuma dhaqmayaan, islaamnimadooda kuma dhaqmayaan. Bal idinku Ilaah baan idinku dhaariyey, bal intaad waddankeenii qof walooba tagto, haddaanad weli waqti u helin inaad u tagtaan, please waqti yar u samaysta, bal soo fiiriya dadka, bal ummadaad idinku, bal sidaa, bal cashar waxa idiin furmaya, casharo noloshiina aydan arkin baa idiin furmaya.
Sahrakiinay, anigu waxaan ka fikiray iyo walaalaha qaaligaa dhammaantiin, waxaan ka fikiray anigu, wallaahi alcadiim, waxaan ka fikiray iskuul ma furtaa aad dadka ku bartid disciplineka iyo aadaabta.
Wakaas walaal.
Yacni waxaad arkaysaa qof dhan oo weyn oo jid maraya oo khaakhuh, Allah idin ciseeye, intuu yidhaha tuf dhulka ku tufaya, Allah, markaasaa waxaa kugu yidhi wis wis ayaa kugu dhacay.
Oo dabadda ku cadeynaya dee.
Ha, cadaygu waaba salleelay. Waxaa kugu yidhi khaakhuh tuf jidkii, isagoo xataa cadaynayn jidka magaalo faras magaalada qofkii oo maraya ayaad arkaysaa, way isla saxsan yihiin. Waxaad arkaysaa qof dhan oo weyn oo sanka faraha.
Faadumoy, Faadumoy, Faadime, waa two issue. Anigu wadanka anigoo weyn baan ka tegey, waxaa dhib umaan aqoonin, ma fahante? Markaad adigoo aanad ku dhalan wadanka ama adoo yar lagaa kaxeeyey, wixii dhifran bay kula noqonayaan. Laakiin anigu imika markan kaala hadlay, anoo weyn baan wadanka ka tegey, waxaasoo dhan waan arkayay. Markii aan ka baxay aan arkay Dhib ilamay ahayn, wax dhibaataha ilamay ahayn.
Kulamay ahayn xilligaa.
Markii aan dadka soo arkay ee aan iskuulla tegay, aan dad la soo dhilgareeyey, diintay doonaanba ha haystaan, waxaan ogaaday wax badan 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 oo inay iga khaldan yihiin, haddana dadkaygii ay ka khaldan yihiin. Marka anigu always kuma confuso, laakiin waxaad sheegi karto waad sheegi kartaa, dad baa kula dagaalamaya. Marka laakiin aad ku dhex jirto dhib, dadku waxan uma arkaan, waa wax iska normal ah oo ay kusoo koreen, laakiin wax wanaagsan maaha.
No, wax wanaagsan ma aha.
Wax wanaagsan maaha.
Wax wanaagsan ma aha.
Soo daaso.
Dadkeenuna
Macaantadaydii internetka, meesha internetkan tegay, Ilaahay baan ku dhaartay ee dad yahow halkaa iga maqlaya ee Soomaaliyeed ee mudanayaasha iyo marwooyinka qaaliga ah isugu jira, habar yar, halkan 15 daqiiqo ayay igu dhammayn lahaayeen, yaan 3 saacadood ku jiray line. Waar kala joogada sanu hayay, way i dhaafayaan, ninkaasay garanayaan wax sarrifaya, ninkaasay garanayaan wax maamulaya.
De waa la iska celiyaa.
War walaalayaal, iga xishooda, qof weyn baan.
Weli Saarakiinay dhakhtar kaana tegin inaanad qof geynin, weji weji ha noqotee, oo adoo bestaayo qof bestii ah wadoo maanta oo dhan taagnaa lagu odhan laba halkan isaga heli jebin aanu ka odhan soo gal, anagoo ban isku dilaba oo roosood imika soo taagay waxaad samaynaysid.
Dee maya, queue-gaba ma naqaanaba inagu. Imika waxaad tegaysaa shirkadahan bankiyada oo kale amba meelahan lacagta lagu shubto amba lacagta laga soo saartay ee imika Sahrakiin sheegayso kale. Waxaad arkaysaa waxaad soo istaagaysaa cashierkii, adigu qofkii kaa horreeyay waa daba taagnayd, adiga kii kaa dambeeyey ayaa adiga ku dhaafaya. Markaad Cashierkii ay timaadidna, labadii dhinacba isla miiskiiba, labadii dhinacba isla daaqadii ay kula taagan yihiin dadkii.
Way dhacday. Hadduu tuug yahay ka waran?
Privacy ma lihid.
Faadimo ayuu ku boobayo, waan arkay.
Xitaa habar Xitaa waa dhagihii, xitaa waa dareemaysaa neeftiisii baa dareemaysaa, nin muslina buu sheeganaya.
Privacy ma lihid. Ah, of course.
Haddana waa dareemaysaa neeftiisi waa cidda iga leexo.
Laakiin ma garanayaan. Eeg dadkan aynu eeg haye, Sahray walaal, dadkani ma fahmayaan waxan, dadkan lama barin waxan. Simply waxa lagu baray ee aad aragt practical u aragtid dad ku dhaqmaya ee aad maxayday aad maqashid ee lagu baray ee amba isha lagugu baray amba cilmi lagugu baray ayaad ku dhaqantaa inaad erkacalo. Dadkani lama bari waxan, waa kula yaabayaanba. Waxa kaaga dana xatabadaha guryaha markay hor fadhiistaan eed gurigaaga intaad ka bixdid naaguhu sidaa ku eegaan, intaa xanaaqaa ku yidhaa dee amba isalaaman ba iga jeedsada, maxay iga eegaysaan? Markaad tahay qof qurba joogo xaafadda ku cusubna, si gaara lagu eegaya, tin ilaa cidhib waa lagu daawanaya, lagaama jeedsanayo. Xitaa qofku markuu qof uu ka yara yaabaya uu eego, had iyo jeer wuxuu isku dayaa, hadduu yahay qof dee akhlaaqiyaadkaa garanaya, markuu qofku kuusoo jeedsado in laga sii jeedsado amba dee la salaamo, loo ismail garay, waa labadaa midun. Qofka amba ka jeedsoo iska dhig inaanad eegayn.
Amba de haddii kugu qabtay inaad eegaysid, dee u ismail garayo, intaad u dhoola cadaysid salaan, waxaasoo dhan way ka dhacsanay haddaad la hadashid. Midda kale, dadkeena dad wax loo sheegi karo maaha. Haddaad tiraa waxan waa kaa qaldan yahay, walaal afka isku xidh cuntada markaad cunaysid, walaal maxay dee jidka candhuufta ha ku tufin, walaal sidan samee, walaal haddaad tidhaahdid oo adiga ku maagayaan sheega shuqul gaaleed baad noola timi, anagu dad muslim waxaan naqaan oo muslimka akhlaaq islaami, akhlaaq gaala midna ma taqaanid, waxaad ku dhaqmaysaa. Marka waxa weeyaan in waxyaabahaas way naga qaldan yahay xaqiiqatan, laakiin midna aynu ogaano.
Habaryar Ku daro nadaafadana waaba iimaanka barkiis moogta, nadaafaday ka mid tahay.
Mayna waa run nadaafadu
In qofka lagu tuufo banaanada waa qalad, nadaafadda uma wanaagsan oo caafimaadka uma wanaagsan.
Iyo wixii xashiisha in lagu daadiyo jidka qashin oo dhan.
Ma la odhan karaa Sahrakiinay, ma la odhan karaa wadamadii dee shanta Soomaaliyeed ba hala dheh diaspora xooga baa dib ugu noqotay? Ma la odhan karaa waxyaalo dayaco oo diasporada laftarkeedu bilaa faa'iiday noqotayoo wadankaaga markaad wax soo barato waxbaa lagu celiyaaye, oo hadday governmenti tahay governmentiga lala dhiilgareeya, hadday systemka dowladda tahay, iskuuladii oo kale, maxay ahayd dee in ileen waxbaad soo barato, waad ogtahay dadkan hayaan low baa kala tihiin, qofka afkaaga isku qabay aad kugu maagaya baad doonaysaa inaad la dhiilgarayso, isku dal iyo dad iyo deegaan iyo diinba tihiin. Ma la odhan karaa diasporaduna waxay gabtay booskii ay lahayd, oo rag badanoo diaspora baa dowladda u shaqeeya, waxaa dowladaha haystoo dhan waa wada diaspora, waa raggii dhulkan ka wada tegey? Ma la odhan karaa wixii muhimka ahaabay diasporadu dayacdayoo barhkoodna ganacsiyo waa kuwan, barhkoodna dhulka dhistay, barhkoodna dowladda galay? Maba la odhan karaaba inaga laftarkeena waxyaalahaas eed maynagaga soo noqon kartaa markaanaynu wadanka?
Habaryaray, Ilaahay ku barakeeyo. Horta siyaasad siyaasad kama hadlo, waan ka baqaa kuwan kowdhe.
Anigu waxaan
Waxay kusoo kordhinayeen iyo waxay samaynayaanba wadankoodin bay hagaajisan lahaayeen kowdhe. Markaa habar yar, hadday xag dowladeedba laga hadlo waan ka baqaayo, naftayda yar baan uga cabsoodaa, soo maad garanin?
Wallaahi baga baga.
Marka waxay hagaajisanayaan ha hagaajisteen, bal hana daayaanu, intaasaan taaganay anigu.
Iyagu ma kala baqdaan.
Habaryar, inoo soo gabagabeeya please.
Sahraay. Sahraay, iyagu ma kala baqdaane, mayagaa kala dambeeyaba, mayagaa Sheekh iyo Shariif lama kala dambeeyo.
Saara, waa ku salaamaya, waa sii degaya. Faadme, waad mahadsan tahay, thank you, wax badan baa iga kaa baxaya.
Waa Faadimo, waa inan Ilaahay barakeeyey oo wanaagsane, ka warhaya inantaasi hadday idin soo
Aad baa
Alla, Faadimo waa qof wanaagsan wallaahi, Sahraay.
celiso markay
Waa qof aad u wacan, insha Allah wadankaynu ugu tegiyo waynu la jaar noqonanba way.
Waan idin soo wada dhaweynayaa Sahrakiin iyo asxaabteeda, aad baan idin soo wada dhaweynayaa. Yaarayt wallahi
Waan ku soo follow gareeyey.
Thank you, Faadmo, Mahadsanid.
Followdana ii soo celi. Sahra, Faaduma, waan ku soo follow gareeyey.
Aniga ii follow garaysantay Faadimo, mar hore ii follow garaysantay.
Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin.
Sarakiina waan ku salaamaya.
Walaalayaal, habar yarayaal, waan idin salaamayaa.
Thank you.
Waan kasii baxaya dhammaantiin, macmac baan idin siiyey, rag iyo dumar, walaalahayga sharafta badanoo
Haye Sahra walaal.
Mahadsanid Faadima, aad baan kuu salaamaya adigana, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Allah ybarik. Haye xabiibati, aad baad umahadsantay, jazaak Allah khayr.
Xaggaa nooga soo tuur adiguna ducada.
Jazaakum Allah khayr walaal.
Waa iyaaka ya xabiibti.
Haye, insha Allah, insha Allah waan idin soo salaamaya habeenada qaar insha Allah markaad soo geshid insha Allah xabiibati.
Marxaba, aye macaantadaydii, yaa Ilaahay ha ku barakeeyo.
Haye walaal gacal.
Habar yar, soo dhawaada dhammaantiin, waan idin wada salaamaya.
Cafi caafimaad dhammaanteen. Cafi iyo masaamax dhammaanteen, cafi iyo masaamax dhammaanteen. Marka majlis la isugu yimaado waxaa lagu ducaystaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka watuubu ilayk. Wixii dembi inaga dhacay iyo deelqaaf, wixii isfahan waa meesha ka dhacay, Ilaahay inagu kala cafiyo. Malaa'igtu kuwa ay u ducaysay ee maaragtay amba ducadooda aamiin ay tidhaahdo Allah inaga yeelo. Nabigaynu ku salinayna sala allahu calayhi wasalam. Inantaasi barakaysan ee mar walba waanada iyo inala garab istaagan Sahrakiinna aad baynu ugu ducaynaynaa iyadii qoyskeeda. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid ya xabiibti, calaykum salaam.
استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa mudanayaasha iyo mar.